Magaalada quree Soomaaliya aan qax ka dhicin laba Laascaanood baanu jiri. Markaan dee gaar u sheekaysanayno, waxaan jira Laascaanood tallaal bay u baahantay. Waa wada tallaalayn magaalooyinkii kale. Laascaanood tallaalkii baa ka dhiba. Tallaalkii ubuu ahaaye magaalooyin kale Soomaaliyeed ay la mid noqonaysee dhibaato weyn oo lagu rugda ma dhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Markaasi waa 23-ka Nofembar, habeennimo ay markaasi sii baxayso, iyadoo fooda inagu soo hayso 24-ka Nofembar sanadka 2025. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa hadalkii ugu cuslaa ee ka soo yeeray Jaamac Shabeel, isagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo xilligan cara fara badan dhaliyey, kaas oo sababay weerarkii ugu cuslaa ee jamaahiirta Laascaanood ay ku qaadaan Jaamac Shabeel, iyadoo xilliganna cabsi weyn markaasi ay soo wajahday wafdigii ku sugnaa magaalada Laascaanood ee uu hogaaminayay Jaamac Shabeel. Haddaba hadalkaasi nuxurkiisa muxuu ahaa? Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa kelmadihii ka soo yeeray Jaamac Shabeel oo fursad la yaab leh siisay kooxo ama ururo aaminsan inaan la aamini karinba qof kasta oo ka soo jeedo beelaha Isaaq, ama ha ahaado qof iska dhigaya inuu la jirsan yahay beelaha SSC ama Waqooyi Bari, ama ha ahaado mid markaasi dadkan deegaanadaasi ay dhaleen sida Buurmadow oo kale, iyada oo Jaamac Shabeel oo loo arkayey shakhsi ka duwan afkaarta dadkaasi ay aaminsanaayeen uu xilligan la soo baxayo wejiyo kale oo waaweyn, sida ay qabaan markaasi dadka xagjirka ah. Mowqifyada Jaamac Shabeel oo aan caddayn, isagoo aaminsan waxna si ah u ah Soomaaliya, waxna si u ah jabhad beeleedka SNM, iyada oo Jaamac Shabeel meel dhexe oo aan la saadaalin karin u taagan yahay. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonnaa hadalladii carada faraha badan dhaliyey ee ka soo yaray Jaamac Shabeel. Ma ku habboonaayeen in uu adeegsado isagoo ku sugan Laascaanood, mise wuxuu ahaa hadal malagiis galay oo odayga ka soo dhacay? Muxuuse ahaa hadalkii culayska badnaa ee carada faraha badan dhaliyey ee ay ku tilmaameen gafka iyo in Jaamac Shabeel hadalladaas inuu ku hadlo aysan ka geyin dadkaasi ee uu ku hadaaqay? Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadadaasi oo dhan. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo sheergareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo siyaasiga Jaamac Shabeel. Haddii maalintii dhoweytu ay xanxanto badan iyo markaasi dood badan ay dhalisay kelmaddii uu ka yidhi maxaabiista, mar kale Jaamac Shabeel kelmadahan ayaa waxa ay noqdeen kuwo carageliyey dadka reer Laascaanood, iyagoo markaasina falcelintii ugu cuslayd uu kala kulmay baraha internetka. Waxaana dhammaan dadkii ka falceliyey ay soo qorayaan: "Jaamac Shabeel si nabad ah ha naloo dhaafiyo, gurigiisiina ha ugu laabto," iyadoo oo markaasina uu lumiyey kalsoonida boqolaal dad ah oo Jaamac Shabeel markaasi ka aaminsanaa in uu yahay shaqsi garanaya dhibaatada iyo xasuuqyadii ka dhacay Laascaanood. Haddaba hadalka Jaamac Shabeel baan qayb idinla wadaagay, waa kan isagoo dhammaystiran.
Magaalada quree Soomaaliya aan qax ka dhicin laba Laascaanood baanu jiri. Markaan dee gaar u sheekaysanayno, waxaan jira Laascaanood tallaal bay u baahantay. Waa wada tallaalayn magaalooyinkii kale. Laascaanood tallaalkii baa ka dhiba. Tallaalkii ubuu ahaaye magaalooyin kale Soomaaliyeed ay la mid noqonaysee dhibaato weyn oo lagu rugda ma dhicin. Magaalo kastoo aan laga qaxinoo Soomaaliyana wuu marayaa tallaalku. Iyada taa niyadda geliya.
Magaalo kastoo Soomaaliyeed aan laga qaxin, tallaalkaasi wuu dhimay, gooray noqoto waa la tallaalaya iyadana.
Haddaba hadalkaasi waxa uu kiciyey damiirka dad badan oo weli dhagahoodu uu ka sii dhawaaqayo madaafiicdii iyo hoobiyihii maamulka SNM ku garaacayay 9-ka bilood magaalada Laascaanood, geerida wiilashooda iyo sidoo kale markaasi kuwa laxaadkooda beelay oo xilligan naafow ah dhibtii ka soo gaartay dagaaladii iyo duulaannadii xasuuqyadii ka dhacay magaalada, iyada oo ehelada dadkaasi ay aad uga caroodeen kelmadahan. Marka uu Jaamac Shabeel si cad ugu dhiiraday inuu dhaho hadalka ah Laascaanood wax weyn kama dhicin, iyada oo 8 bilood dhacda iyo dhalataba ay madaafiici sidii roobkii ugu hoobanaysay, sidoo kalena markaasi xasuuqyo ay ka dhacayeen oo dadka loo aasayey toban toban ama wadar wadar loo aasayey, inuu isticmaalo kelmadda ah Laascaanood wixii ka dhacay wax weyn ma ahayn oo waxay ahaayeen tallaal, waxa ay dad fara badani u fasirteen inuu ku diganayo gumaadyadii ka dhacay halkan oo isaga iyo Faysal Cabdi Bootaan xilligan aysan waxba kala agab soke. Waxa uu barbar dhigay dagaalkii jabhadihii duulaanka ku soo qaaday Soomaaliya 80-aadkii iyo sidoo oo kale markaasi dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya inay la mid yihiin wixii ka dhacay Laascaanood. Haddaba wixii ka dhacay Laascaanood ma ahayn dagaal sokeeye ee wuxuu ahaa duulaan gardarro cad ah oo weliba ay ka horraysay abhin, iyada oo la abhinayay beelaha Isaaq inay wiilashooda kala baxaan gobolka Sool, iyo duulaan gardarro ah oo ay ku qaadeen. Ma ahayn dagaal sokeeye oo lala barbardhigi karo kii 4 biloodkii dhex maray Habargidir iyo Abgaal ama dagaaladii Soomaaliya ka dhacay 91-kii. Sidoo kale ma ahan wax lala barbardhigi karo dagaaladii ka dhacay Hargeysa iyo Berbera iyo Burco xilligii dowladda Soomaaliya ay dagaalka kula jirtay jabhadaha. Waxaan halkan ka caddaynayaa in dagaal kasta oo dowladdii militariga ay la gashay jabhadaha uu ahaa mid xaq ah. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sababta aan saas u leeyahay. Jabhaduhu waxaa laga yaabaa inay xilligaasi xoqdeen kaarar victim ah oo ay leeyihiin qabiil ahaan baana loo bartilmaameysaday ama waana la xasuuqay, balse waxaa inaga saxnaa dowladdii militariga ahayd. Waxayna ahayd in jabhadaha la cirib tiro oo la xasuuqo oo la gumaado meel kasta oo lagu arko, balse dadka Soomaaliyeed ma aysan fahmin oo cadifadda qabiilka ayaa qaaday, taas oo keentay inay la soo saftaan jabhadihii. Haddaba sababta aan taas u leeyahay waxa weeye, jabhadahaasi waxay ahaayeen shisheeye kalkaal arxan daran. Jabhado caadi ah oo dalkooda iyo deegaankooda u diirnaxayana ma ahayn. Waxaana caddayn idinkugu filan natiijada ay dhaliyeen 34 sane kadib. SSDF ayaan markaannu eegno jabhadihii halkaasi ka dagaalamay loogu qaatay, laakiinse labadii jabhadood ee kale waxay noqdeen wax shufta oo mooryaana. Runtii markaan saa u hadlayana qabiilka ma hadlay. Jabhadda SSDF iyada madaxdeedii waaba la xiray. Markii ay soo laabatay oo gudaha dalka ay soo galeen, dowladda militariga ahayd iyadoo jirtay isdhiibeen oo markhaati baa ka tihiin, way isdhiibeen iyaga markii madaxdoodii la xirxiray, walow ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee qori qaata. Laakiinse labadii jabhadood ee la magac baxay USC iyo SNM maxay dalka ka geysteen? USC yaa ku haystay awoodda talada dalka magaalada iyadoo korontada iyo biyuhu ay shaqaynayaan buu Siyaad Barre ka baxeen? Yaa ku haystay inay magaalada nabadeeyaan, amnigeeda ka taxadaraan, hoggaan Soomaali u sameeyaan? Xasuuqyadii iyo dhibaatadii la okeyto oo cagabarar sababtay ayay Soomaaliya ka geysteen. Maxay iga dhigmi lahayd hadday ku ekaan lahayd Daarood keliya? Iyagii ayaa inta isku jeestay digim daakum iska dhigay. SNMna dhibta la okeyto bay dhigtay. Waxaa ugu dambeeyey meyd, maxaa ugu dambeeyaa layidhi, waa kan la sii sido. Wixii Laascaanood ka dhacay ayay jabhadda SNM ugu dambeeyey oo dhibaato ah oo ay geysatay. Ma lahayaa jabhadda SSDF qabiil ay ku duushay oo ay deegaankiisa ku qabsatay ama ku laysay, marka laga reebo dagaaladii xuduudka ka dhacay oo ay dowladda militariga kula jireen? Ma lahayaa? Ma lahayaa deegaan ay ku amarku taaglaysay ama qabiilla intay isugu yeertay ay tiri amarka yaga ku qaato oo ku qasabtay? Ma jiro. Dowladda militariga joogtay isdhiibeen, dadkooday dhinac ka raaceen. Markii dambena iyagii Siyaad Barre waa la isku dabadaray. Waxaa markhaati ka tihiin in saraakiil SSDF ah ay Siyaad Barre ka barbar dagaalamayeen, iyadoo loo aanaynayo Daarood baa tihiin loo laynayo. Markaas Mas-uuliyadda guud jabhaduhu ha wada lahaadaan qarandumisnimada, laakiinse way sii kala khatarsan yihiin. Jabhadihii labada ahaa ee ugu darnaana waxay ahaayeen SNM iyo USC. Dhibtaa la okeytubayna Soomaaliya u geysteen. Maantayna Soomaalidu waxay ka dhaqaaqi ladahay waa labadaas jabhadood afkaarahooda dad xambaarsan. Talakeenna ma ahan, tala qaadashana ma ahan. Waxaana markhaati idinkugu ah Muuse Suudi wuxuu isbuucyo koor ka lahaa magaalada Muqdisho. Daraad miyayd mise shalay wuxuu ka lahaa ayaa markhaati idinku ah. Iska daa cid kale iyo Daarood kaleba ha ka xigsadeen Muqdisho, xataa Habar Gidir uma ogola Muuse Suudi inay guddoomiye baarlamaan ka noqdaan Muqdisho, aan dhahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Halkaas marka joogto marka Jaamac arrimahaas uu ku qaldanaa xoogaa wayla taraaraxa. Hadalladaasina cara fara badan ay dhaliyeen inuu xilligan mataqaanaa waa hadallo sensitive kicin kara uu ku hadaaqo, sida iyadoo maatidii iyo carruurtii iyo mataqaanaayay dadkii curyaamada ah uu ka dhex hadlayo magaaladii ay joogaan, oo markaasi naafadii derbiga guriga naafada Laascaanood xasuuqyada ka dhac dadka ku naafoobay baa jambiga kaga xiga. Halkaana waa meeshii lagu sugootinayay. Runtii kelmadahaasi kelmado anigu aan ku dhiiran kala inta Hargeysa tago ma ahan, iyadoo naafo Isaaq meel ay daadsan tahay derbigayga ah. Kelmada aan ku dhiiran karo ma ahan, si kastoo aan la aragti ahay inaan ku digto. Hadalkaasi Jaamac Shabeel waa ka seereeyey, waxayna ahayd inuu kelmado kale isticmaalo oo dhankaasi maxaabiista iyo uu ka hadlo, laakiinse dhibaatadii ka dhacday Laascaanood inuu ka soo qaada waxaan waxba ahayn oo la mida waxyaabihii ka dhacay Soomaaliya, runtii waxay ahaayeen kelmado si bareer ah damiirkeennu u diidayo, taas oo keentay carafada badan oo uu hadalladaasi dhaliyeen. Markii halkaasi joogto, waxaa jira kooxo xag jir ah oo aaminsan in Jaamac Shabeel iyo Muuse Biixi aysan waxba isdhaamin, oo Muuse Biixi uu bareerihiisa caddaystay. Labadooda waxay aaminsan yihiin maanta Jaamac Shabeel iyo Muuse Biixi in uusan munaafiq ahayn Muuse Biixi, oo Jaamac Shabeel waxaa loo badinayaa dhanka munaafiqnimada. Jaamac Shabeel waxaa la aaminsan yahay inay Muuse isku dagaaleen, war nimankan hallayne oo ha xasuuqine, siyaasad qabow aynu dhulka uga qaadno oo Somalilandarnimada nimankan ha laga naasabaro, halka Muuse Biixina uu yidhi nimankan amarkeenna way diideen, wayna ina fahmeene, aan ka aargoosanno intii Siyaad Barre dhibaato ka geystay deegaanadan. Waa sida iyagu dhahaan, anugu ma ogi Siyaad Barre dhib uu ka geystay. Jabhad fawdo ah oo qarandumis oo maanta dhibtaa loo keyta geystay iska difaacayay Siyaad Barre. Sharci buuna u lahaa, waayo waddanka dhan isagaa mas-uulka ah. Laakiinse Muuse Biixiyo qabiil ah inuu Laascaano dad ku laayo xaq uma lahan. Ma jiraan saraakiil kale oo Dhulbaanta iyo Berbere iyo mataqaanayay Burco wax ku leynaysay? Ma jiraan. Siyaad Barre dalku wuxuu ahaa dowlad militariya gacanta ku haysay. Markay jabadihii ka hor imaadeen Gaalkacyo iyo Mudug iyo baa dhibaata ka dhacaysa, wixii geysanaya niman Isaaqay ahaayeen, ina Kaahin Dhaga Weynay ahaayeen, halka Morgan iyo raggaa kalena ay mataqaana jabadihii iska difaacayeen. Markaas ma hayno haddaan odhan lahayn dowladdii lagu soo duulay bay ahayd Somaliland, hadda saraakiil Dhulbaanta iyo Burciyo Berbere dhibaato ka geysta ma hayno, laakiinse waxaan haynaa niman Isaaqa oo soocan oo deegaankaasi dhibaato ka geysta. Markaas inuu mataqaanaaye qaabkaas uu Muusena wuxuu go'aansan inuu ka aargoosto oo aargoosi sidii Adna Aadan ay tiri Laascaano tan ka qurux badan baa ka dhisanayna baa ka daacad ahay. Markaas hadda waxay u dhowdahay inay rumobayso aragtidii ay qabeen kooxahaasi. Kooxahaasi waxay aaminsan yihiin in Jaamac Shabeel uu aaminsan yahay in nimankan Dhulbahanta iyo Warsangeli lala macaamilo iyadoo oo aan wejiga saxda ah la tusayn, ee lagula macaamilo siyaasad qabow iyo abti iyo garaado iyo soo dhowaada iyo mataqaanay siyaasad qabow, deegaankaasna la Somaliland dareeyo. Balse waxaa siyaasaddii fahmi waayey Muuse Biixi, taas oo keentay in dhibaatadii la okeyto ay dhacdo. Markaas waxay aaminsan yihiin kooxdan waa kooxda hadda hormuudka u ah in Jaamac Shabeel shaki badan ay dhaliyeen hadalladiisu oo xilligan soo jeedin inuu deegaanka dudub u dhaafo, inaan la aamini karin shakhsi ka soo jeedo beelahaas oo nin walba uu guntiga ku wato wax la yidhaahdo aragtida SNM. Jaamac Shabeel mana qarsan, si cad buu u sheegay markuu Hargeysa joogay, isagoo le war dadka in la laayo inta madaxa loo dubto wax laga qaban waayo kuma Somaliland daraysimayaane, dadku waxay ku Somaliland daraysmayaan in hadallo macaan, amnigooda la sugo, nabad ay helaan, cadaalad ay helaan. Waana aragti saxa markaan ka hadlayno dee nidaamka dowladnimada qaabkaasu isaguu rabay. Laakiinse mowqifka SNM oo hormuud u ah waxa la isku dagaalay, Jaamac Shabeel in laga tanaasulo marnaba ma aaminsana. Wuxuuna aaminsan yahay marka ugu dambaysa In Dhulbahantana Waqooyi Bari dhistaan, iyaguna SNM yihiin. Xataa ma aaminsana in calanka Soomaaliya ay qaataan beelaha Isaaq. Wuxuu aaminsan yahay inay dalka ka go'aan oo halkaas ay taagnaadaan. Aragti noocaasa ayuu aaminsan yahay, mowqifyadiisana waa kuwo cadcad. Si kastaba, aniga ka aragti ahaan waxaan qabaa, waa soo jeedinaya oo tale ku soo jeedinaya, Jaamac Shabeel wax kasta waa loogu dulqaadan karaa, waxaana lagu ilaawi karaa hadalladii runta ka qaraaraa ee markuu Hargeysa joogay uu Muuse Biixi indhaha kaga dhufan jiray, wixii aan ahayn ku digasho maxaabiis iyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Jaamac Shabeel dhibaatadii meeshaas ka dhacday inuu duudsiyo ka aqbali mayo. Inuu dhaho wax yaraa meesha ka dhacay oo lamida wax iska yaraa ka dhacay ka aqbali mayno. Laakiinse waa u ogol lahay inuu dhaho maxaabiista ha la isweydaarsado. Waanu ogol lahay inuu kelma aragtidiisa cabiro. Maxaabiis ma sii dayn karo, xil ma hayo, dee waa nin aragtidiisa dhiban kara, hadalladaas kuma haysano. Laakiinse lagama aqbali karo in dhibaatadii meeshaasi ka dhacday, madaafiicdii, iskuulladii, masaajidii, wixii la burburiyey, inuu dhaho waxba yaan laga soo qaadin, isagoo markaasi reerihiisuna ay lafasitaan oo intay Maraykan tagaan ay Tuka iyo raggiisii soo tarxiilayeen, ilaa iyo maantana ay dacwada ku furayaan dowladdii kacaanka cid kasta oo la shaqaynaysay. Kama aqbalayn inuu Jaamac Shabeel inta noo soo hullaabto uuna dhaho wixii meesha ka dhacay oo meydadkii wadar wadarta loo aasayey wax yaroo iska kooban oo mataqaanaaye tallaal ah baa dhacay. Madaafiicdii inuu dhaho tallaal bay ahaayeen oo wax la aqbali karo haba yaraatee ma. Anigu damiirkaygu waa diiday kol, aniga damiirkaygu waa diiday. Si kastoo aan Jaamac Shabeel u taageersanahay oo aan uga aaminsanahay nin run sheega, haddana damiirkaygu ma qaadan karo kelmadahaas. Qofku wuxuu qaadan kara wuxuu baalkeyn karaa jiro. Aniguwa maanta Isaaq si kastaan u taageersanahay, igama ogol inaan dhaho khalad baad ahaydeen iyo Hargeysa lama burburinayo. Ma iga yeelayaan, ma iga yeelayaan, igamana aqbalayaan. Waxayna imoodayaan nin aasaasiga duruufihii ay sheeganayeen ku xadgudbaya. Markaas Jaamac Shabeelna ka aqbali mayno in dhibaatadii reerihiisu geysteen oo weliba shaar qabiil ay ku geysteen inuu maantay dhaho meeshan waxba kama dhicin, waa mataqaanaa halkaasay wax jireen. Laga aqbali mayo, lana yeeli mayo. Waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan tala ku soo jeedinayaa, maadaama Jaamac Shabeel uu ahaa nin muddo dee Laasacaanoo tegey oo Buuhood la soo maray, aniga waxay la tahay hadallada hadda ka soo yeeraya inay tahay inuu weji kasii diyaarsado, maadaama Hargeysa uu tegayo, inuu dhaho markuu Hargeysa tago: "War anigu qadiyadiina waan aaminsanaa, iyagana runtaan u sheegay, idinkana runtaan idiin sheegayey, oday dhexdhexaadaan ahaa." Inay ka tahay baan aaminsanahay, inaysan hadda mataqaanaaye Dhulbahanto ku xumay aysan ka ahayn baan aaminsanahay, maadaamay la sugayo oo culaysyo mataqaanaaye ay Hargeysa ka wajihi karaan. Waa aragti uu ku sii bannaysanayo, ku xalaashanayo inuu Hargeysa tago, isagoo ka cabsi qaba inuu la kulmo xarig ama baaris uu la kulmo, isagoo leh waxaan meesha u tegay gogol xaaris in maxaabiista la isweydaarsado. Se umiinaan arkayn qadiyadii Dhulbahanta iyo mataqaanaaye xataa deegaanadoodii la burburiyey inaan idhi mataqaanaaye waxba ma ahayn. Aniga qaabkaas ila tahay inuu isagu u fakeray. Laakiinse waxaan leenahay, war kelmadahaas kaa dhacay waa lagugu qaadan karaa, adigoo muddo dheer dadkan xilliyo adag cod ku garab istaagay. Adiga ha kaa ahaado codkaasi mataqaanaaye ama Muuso nimanka inaan xasuuqno iskumaanaan ogeyn, inaan u quusinay nimanka isku ogeyn ha ka ahaado, ama islaamnimo iyo soomaalinimo ha ka ahaadee, intaasaa lagu ilaawaya. Laakiinse hadda maadaama lagu sagootiyey, waa inaa hadalladaada koobtid, waa inaa hadalladaada kontarooshid. Meelaha qaar aan laga hadlin oo sensitive jiro oo xasaasi ah aadan sidii beelalaydii duulduul aadan ku gelin, iskana ilaalisid baan kuu soo jeedinaya, taladaasaan kuu soo jeedinayaa. Ilaahayna ha kugu nabad yeelo meeshaas si nabadana. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ku tegi doontid Hargeysa. Waxaan talo ku soo jeedinayaa marka dadka reer Waqooyi Bari u soo jeedinaya in maanta Tuke iyo raggiisii lasoo tarxiilay oo weliba dacwada inta lafa laga qaaday Gabilay la geeyey Maraykanka, oo qaybna lagu xukumay xabsiyo, kuwo kalena lasoo tarxiilay, idinkuna mataqaanaayay la idan dhaho wixii meesha ka dhacay waxba ma ahayn iyo maxaabiista hal la isweydaarsado, wax la aqbali karaa haba yaraate ma jiraan. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan maxaabiistaas dembiyada wixii galay in maxkamaddii Sumuni ninkii la oran jiray uu Berbere ku saaray ciidankii dowladda Soomaaliya markay Berbere SNM qabsatay, in maxkamadayntaas lasoo saaro, maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo saaro, lagana jaaseeyo dhulmigii iyo dhibaatadii ay geysteen, ayna ku cibri qaataan cid kasta oo Soomaaliyeed oo deegaan aysan lahayn.
Intay gardarro la doonato ku digato dadka laysa, waa in laga xisaabiyo. Waxaa jirta aragti Jaamac Shabeel bamba uu tuuray oo uu Firdhiyo ku tuuray oo uu leeyahay waxa khaladka wadaba waa labada maamul. Ma maamulka Waqooyi Bari oo guri oo aan Burco iyo Hargeysi Berbere ku duulin miyaa dhibaato waday? Maamulka SNM baa wixii dhibaatada waday oo dadka laynayay oo ilaa iyo hadda duulaanka wada. Marka ma waxaa lala barbardhigaya maamulka Waqooyi Bari ama SSC? Lama barbardhigi karo. Kelmado kale uu tuuray baa jirtay oo ahayd maxaabiis idinkaydan kama xirna miya? Annaga maxaabiista naga xiran inay dhintaan baan xataa bay dagaalku u galeen. Nimanka xiranna waa niman gardarro iyo dulmi ku xiran. In iyaga mataqaanaa la soo daayana nagama celinayso inaan maxkamadayno dembiilayaasha. Runtaan kuu sheegaya, wixii dembiilaha waa la madaxkamadaynaya. Niman maxaabiisto xirxiran baa ka sheekaysay qadiyadda ay u dhinteen baa tan. Markaas qaadan mayna maxaabiis baa idin ka xirxiran, qadiyaddiina ka tanaasula, la aqbali mayo. 300-a meesha ku xiran saddexda waa la maxkamadaynaya. Wixii saraakiila oo amarada bixinaysana waa la tooganaya. Hadday murre ka qaraartahay, cid mataqaanaya laga aqbalaya ama laga yeelaya haba yaraatee ma ay jiraan, mana la aqbalayo.